Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey garsoorayaal iyo kalkaaliyaal maxkamadeed oo tababar qaadanaya muddo 3 sano ah, kuna baranayay xirfado kala duwan ay ka mid yihiin dembiyada abaabulan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare oo soo dhoweeyey tababarkan, isagoo sheegay in wax badan ka tari doonto cadaaladda dalka, korna loo qaaday, digniin adagna u diray cid kastoo sifa khaldan u adeegsata sharciga, laaluushna bixisa, isagoo sheegay in guddiga dabagalku ay bilaabi doonaan howlgallo. Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Brofeser Maxamed Xuseen Faarax, hormoodka kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Hargeysa, iyo xubno kale oo ka tirsan bahda cadaaladda, waxaana yidhaahdeen.
Inaan kasoo qayb galo xafladan lagu siinayo shahaadooyinka garsoorayaashii iyo xeerarayaashii tababarka dhamaystay. Sida uu hormoodku idiin sheegayna, laba tababar buu ahaa. Markaa midii wuxuu ahaa tababar socday 3 sano, 3 sano uu socday, midna wuxuu ahaa tababar socday 25 cisho. Haddaad maanta eegto cadaaladda oo dhan, garsoorka kaliyaata maaha, cadaaladda oo dhan haddaad eegto, 85% dadka jooga, 85% ama waa arday ka soo qalinjabiyey ama waa qof ugu tago oo aanu iminka bilownay oo aanu ku taagnaanayna. Waxa weeyaan in dadka loo adeego, in lala dagaalamo maxay dhammaan caadooyinka xunxun, hadday tahay eexda, qabyaaladda iyo corruption, musuqmaasuqa. Meesha adeeg baa loo yimaadaa. Waxa weeyaan qofku cadaalad buu ka shaqaynayaa, meeshii cadaaladda lagaga shaqaynayay waa inay ka muuqato arrinkaasi. Guddiga cadaaladdana way ka go-antay. Waxaa jira guddiga la yidhahdo guddiga dabagalka iyo baaridda, guddiga monitoring and investigation baa la yidhahdaa. Guddiga cadaaladda hoos timaadaa. Guddiga waa la empower garaynaya, waa la xoojinayaa, heer gobol baanu gaarsiinayna, gobol walba way ka shaqaynaysa. Waxaa loogu talagalay markaa in qofku sharcigu uu ilaaliyo, ka sharciga dadka ku ilaalinaya isna waa inuu sharciga ilaaliyo. Hadduu isagu sharciga ku tunto, dadka kale sideebu sharciga ugu qaban doona? Waa wax la yaab la de. Anna sharcigii baan ku tumanaya, dadkana sharcigaan hor istaajinaya, isma qabanayso. Ama waa inaad adiguna sharciga hor istaagto oo aad u sidhaato, haddii kale waa inaad iskaga tagto. Labadaa waa inaad dhulka. Laakiin anna waxaan doonaan samaynaya, tallaabada doonaan qaadaya, layma xisaabinayo, dadkana waa la hor keenaya iyagoo xidhan oo lasoo katiinadeeyey, iyagoo ii cabanaya. De markaa sharci meeshaa kama shaqaynaye, rule of jungle baa ka shaqaynaya, xoog xoog baa ka shaqaynaya, iyo anaa kaa xoog badan iyo anaa maanta hor taagantay. Marka annaga waxaa naga go-an inta awoodayada. Caqabado badan baa jira, waan idiin sheegaya. Waxa weeye isbeddelka caqabado badan baa ka hor yimaada. Cultureka number one-ka, dhaqanka dadka ka number one, dhaqanka dadka ka oo waxa weeyaan haddii dadkii iyagii ay doonayaan inay laaluush bixiyaan, dee ka kalena markaa iyagaa corrupt garaynayo, iyagaa laaluushka baraya. Marka waan la dagaalamayna. Maalin dhow waxaanu waxyaalaha lagu gelin doona ee dhaqsaa wax ka mid a si karaamadii iyo sharaftii ay sare ugu soo kacdo. Maalin dhow wiigan waxaanu iclaaminaynaa dareyskii ay saddexda qolo lahaayeen, xeeraalinta, garsoorayaasha iyo looyarada, in maxkamadaha ay dareys ku yimaadaan. Waa la dhameeyey designkii, wuxuu ugu dambeeyay imika finalize garaynayna, maalin dhow soo bandhigayna. Waxaa kaloo ka mid a, maxay ahayd, waanu maalin dhow iclaamin doonaa inaan sharcigu qabanin garsoorayaasha iyo xeeraalayaasha, in bulshada uu qabto oo bulshada laaluushka bixinaysa iyaga laftooda tallaabo laga qaado. Iminka maxkamadaheedu saylad bay noqdeen, saylad loo soo shaqo tago, dilaaliintu yimaadaan, dilaaliintaasoo dhan waa la xidhxidhay, waayo meeshu saylad maaha. Waa in sharcigu iyagana gaaro oo la garsooruhu iyo xeeraalyuhu hadduu lacaayo lacnaato ma shaqaynayso. Bulshadiina ay laaluushka la yimaadaan, bulshadii ay eexda la yimaadaan, bulshadii ay qabyaalada la yimaadaan, marka iyagana sharcigu gaaraya.
Maanta aan isugu nimid waxay daaran tahay oo ay ku saabsan tahay in maanta la guddoonsiiyo dadkii ku guulaystay tababar halkan ka socday, barnaamijkaas oo loo yaqaanay barnaamijka tababarka garsoorka. 3 sano ayaynu wadnay, maadaama garsoorayaasha iyo xeer ilaaliyaashu ay shaqadooda mashquul ku yihiin. 3 sano qofkii uma sabrayo inuu joogo. Waxaanu dejinay barnaamij lagu talagalay continued legal education oo lagu update garaynayo kolba waxa soo kordhaba garsoorayaasha. Aqoontuna wax dhammaada maaha, waxay bilaabantaa min almahdi ila luxud, waa waxbarasha intaaba lagu jiraa. Waayo waxa weeyaan waa arrin aynu u baahan nahay in la ogaado kolba wixii cusub.
Tababarkaas 3da sano socday waa kii dhammaaday oo waxaa lagu talagalay in 142 garsoorayaal iyo xeerlaaliyaal isugu jira la tababaro. Intii ku guulaysatay way joogaan, intii ku guuldarraysatayna waa tii tallaabada laga qaatay. Waayo dad waxay noqdeen garsoorayaasha qaarkood iyo xeerlaaliyaashu qaar la tababari karo, qaarna waxay noqdeen qaar aan tababarkaba diyaar ahayn.
In halkan shahaada lagu guddoonsiin doono dad hore tababaro uga soo galay dembiyada abaabulan iyo sidaa loo maxkamadeeyo ama loo jidmariyo xagga maxkamadaha. Saas awgeed waxaan ilaahay mar labaad baan soo dhaweynayaa iyo mar saddexaadba waxaan ilaahay welcome.
Nahay runtii annagoo dhibani matalayna oo dhinaca haddana eedasanihiina mas'uuliyadda laga saaray, oo qofkan eedasanihiina waxaanu gelin cidi saari mayso xuquuqdiisii, mas'uul baankana waanu ilaaleynaa. Kan dhibanihii waxaan aanu lahayna dee waxa weeye cid siinaysa ama u keenaysa ma jirto. Marka haddaanu xeeraalinta horta labada dhinacba mas'uuliyad baa naga saaran, oo markasta xeerka ayuun baanu ilaalinayna, xeeraaliyana de waa xuquuq ilaaliya oo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey garsoorayaal iyo kalkaaliyaashii dhammaystay tababarkani. Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.